Kulan munaasabadeed lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Zurich ee wadankani Switzerland. Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, hogaanka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Switzerland iyo diblomaasiyiin ka socday safaaradda Soomaaliyeed ee wadankani Switzerland. Siciid Cali Xidig, Kabtan Xidig, oo ahaa guddoomiyihii qabanqaabada xafladan, ayaa shacabkii kasoo qayb galay uga mahadceliyey inay soo ajiibaan kulankan, islamarkaana waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, walaalayaalo, bulshada Soomaaliyeed ee deggan waddankan Switzerland, gaar ahaan gobolka Zurich. Waxaa aan xasuustayda kaga doonin ee dhallinyaradii iyo gebdhihii iyo odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahay oo munaasabaddan igu garab istaagay oo aan abaalkooda aana weligay hilmaami doonin. Walaalayaalo, qof keligii waxba qaban ma karo. Ee qof walbaba wuxuu u baahan yahay inuu garab ka helo bulshadiisa, bulshada Soomaaliyeed. Waxaana deeqo dowladnimo. Haddii dowladnimada aan garab istaagno sida ay garab istaagteen oo munaasabadana aa u qurxiseen oo kale, ayay dowladnimada Soomaaliyeed u qurxoonaanaysaa, walaalayaal.
Dhanka kalena, qaar ka tirsan dadkii Soomaaliyeed ee goobta ka hadlay ayaa waxa ay dhambaal hambalyo iyo ducaa u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudane madaxweyne, haddaad arrinta dibudhiska dalka ku dhaqaaqdid, waxaad taariikhda ka gelaysaa baal dahaba oo sida hogaamiyihii dalka Turkiga ee la odhan jiray Mustafa Ataturk ayaad adna waxaad noqon doontaa Xasan Ata Soomaali.
Waxa la rabo waxay tahay in Ilaahay ninkaas ku gar u fududeeyo hawsha oo wado. Haddaan loo ducaynin, sidii maaragtay iska ahaanaysaa. Marka qof kasto niyo wanaagsan ha ugu duceeyo in Ilaahay dhibka Soomaalida ha inuu Ilaahay ka bixiyo, abaarta jirta inuu Ilaahay ka bixiyo, cadowga nagu soo jeeda Ilaahay inuu naga jeediyo.
Farriin ayaan anigu wadaa. Midi waxay ku socotaa madaxweynaha iyo dowladda cusub ee la doortay. 1000 farriimood baa loo diray, 1000 dardaarmood baa loo diray, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid buu ummadda ka doonayaa inay nimankaas ku dhaqmaan. Waa aayaddii Qur-aanka uu akhriyey sheekhu, inay toosnaadaan dadku oo uu cadaalad dadka ku dhaqo.
Waxaan leeyahay madaxweyne xun ma jiro. Bulshadu hadday fiicnaatana madaxweynaha waa fiicnaana. Isbara inaad lacag aruurisiin, inaad madaxweynaha wuxuu gaari waayo aad qabatiin. Isbara inaad ilmihiinna, hooyo haddaad tahay, haddaa aabba tahaba, inaad ilmihiinna bartaan inay dowladda la shaqeeyaan, wadaninimo inaad bartaan.
Waxaan ugu rajaynaynaa madaxweynaha inuu insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo 40tan sano soo socoto nasamato bixiyo oo runtii dalkan meel fog oo gaarsiinayo insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo waan rajaynaynaa.
Madaxweyne, duca iyo hambaliyo salaan ubax duuban oo qoyan kuu soo dirnay how aniga iyo dad ila jira deegaan ku wada nool Iswiis dacaladeediyo ku nool dibadaha, hambaliyii salaan baan kuu soo dirnay how.
Xasan Sheekh keligiis wax ku dhisi karo, laakiin waxaan leeyahay nin xilqaad eed qaad, far keligeedana fool ma dhaqo. Mar kale waxaan idin leeyahay Soomaaliya, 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 Xasan Sheekh ha guulaysto.
Waxaan u dabaaldegaynaa nidaam cusub, dowlad cusub, madaxweyne cusub. Waxa ugu muhiimsan oo madaxweynaha aan ka baryayna waa cadaalad. Haddaan dalkuusan cadaalad helin, wax hagaagagay malaha.
Ugu dambeyntiina, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan Switzerland, Cabdulqaadir Maxamed Xuseen Barqadle, ayaa mikrofoonka waxa uu kusoo dhoweeyey qunsulka Soomaaliya ee waddankan Switzerland, Saalax Abuubakar Madani.
Doontaan salaan kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuma cusba bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan wuxuu dalka ka soo shaqeeyey marxalad aad u adag. Wuxuu ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada, gaar ahaaneed waxbarashada.
Oon ogsoonnahay inay tahay lafdhabarta ummad walba ee maanta horumar ku tallaabsata. Intaa kadib waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow mar labaad. Sharaf ayay noo tahay inaad dalka mar labaad aad hoggaamiso, waadna mudan tahay. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa inaad ra'iisul wasaare u dooratay nin dhallinyaro ah, aqoonteeda iyo khibraddeedana leh, isla markaasna ah waayo arag daljoog ah. Intaa kadib, farriinta aan rabo inaan ii soo gudbinno waxay tahay: annaga haddaan nahay dadka ku nool dibadda, maxaana laga rabo oo na saaran maanta? Waxaana laga rabo oo na saaran waxay tahay inaan dowladnimada taageerno, inaan ku taageerno xooggeena, inaan ku taageerno xoolaheenna, inaan ku taageerno qowl iyo ficilba dowladnimada inaan ku taageerno.
Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Zurich, waddanka Switzerland.